Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa weli wada dadaaladii iyo kaalmeyntii ay la gaarayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee macluusha iyo nafaqadarrada ugu geeriyoonaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee dhowr jeer oo isku xigta gargaar lacageed gaarsiisay dadka barakacyaasha iskugu darsaday gaajada iyo colaadda ka aloolsan koonfurta Soomaaliya. Golaha culimaudiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Albayaan ayaa markana dadaaladii hore u bedelay inay daabusho raashin nafaqaysan, maadaama markii hore ay ugu yaraan 3 jeer oo isku xigta ay direen lacago, taasi oo la gaarsiiyey xerooyinka kala duwan ay ku jiraan dadka barakacyaasha. Dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa labada masjid ee ku yaala magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka ay Soomaalida u badan yihiin ee Belfel, laga aruuriyey deeqdani raashiin, iyadoo cagta lasoo mariyey inta badan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana arrintan ka qayb qaatay ugu yaraan 10 gaari oo nooca xamuulka ay leeyihiin ganacsi Soomaali ah oo masaajidada Al-Sunna iyo Salaama ka yabohay in gawaaridooda si lacag la'aan ah ugu shaqeeyaan dadka macluusha ugu geeriyoonaya gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dacwada Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar, oo ka holanaa arrimahani laga soo bilaabo markii ay soo ifbaxday in dad Soomaaliyeed dalka gudihiisa ugu geeriyoonayaan macluul iyo nafaqa darro, ayaa ka warbixinaya sida ay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika iyo culimaudiinka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika ee Albayaan u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed.
Runtii markii dhibaatadii cuslayd ee Soomaaliya ay soo ifbaxday, maalmihii ugu horreeyeyba oo dhibaatada baahsan ay ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha iyo waxyeelada weyn u geysatay, dadkii xooluhuna dhaafeen, dhimashona ay bilaabatay, waxaa dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey u istaaga in wax laga qabto wixii laga qaban karo. Ilaahay waxa uu siiyey ee hantida ah ay wax ka bixiyaan. Majliska dacwada ee Albayaan oo runtii kaashanaya waxgaradka iyo odayaasha iyo culamaa udiinka iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan ayaa gurmad bilaabay. Gurmadkaasna Ilaahay subxaanahu casa wajalla waa ku guuleeyey wixii la awoodi karay. Marka ilaa lacag $80,000 ah ayaa halka laga diray oo loo diray gudaha Soomaaliya si deg deg ah. Kadibna waxaa xigtay gurmad labaad in la qaaday oo ah dhinaca raashinka, oo kadib markay soo baxeen dalkan Koonfur Afrika laftiisu inay isu taageen hay-adihiisa gargaarka, gaar ahaan hay-ad islaami ah oo waddankan laga leeyahay iyana ay u istaagtay, dowladduna ay ku deeqday daadgurayn lacag la'aan ah oo diyaarado iyo maraakiib lagu gurayo. Mar labaad ayaa haddana waxaan bilownay in Soomaalidu, maadaama oo dhinaca raashinka ay waddankan aada uga ganacsato, in laga qaado dukaamada Soomaalida, lagu wareego meelaha waaweyn ee holseelarada ee laga adeegto, ee dukaamada waaweyn ee Soomaalidu isugu timaado.
Annaga Cape Town ahaan waxaan u howlgallay guddi loogu talagalay abaaraha, qaybtii hore ee lacagta iyo qaybtii dambe ee raashinka. Raashinkaas kolley waxaan ka soo ururinay dhammaan locationada ku xeersan magaalada Cape Town. Dadweynuhuna si fiican bay uga qayb qaadanayeen. Ilaa 7 baabuur iyo dhowr iyo 20 nin oo guddi ah baa ka howlgashay. Falilahi alxamdu, 12 tan raashin ah baana lagu guulaystay in lasoo ururiyo.
Dhanka kale, howlahani gargaarka ah mid lamid ah ayaa waxay ka soconayaan gobolka barwaaqa sooranka ee Qoteen, gaar ahaan magaalada Johannesburg ayaa iyana laga aruurinaya deeq fara badan oo isugu jirta lacag, raashiin iyo dhar. Tani ayaa waxay muujinaysaa isgaabtaagga ay wadaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg. Waa kan xogayaha guud ee Albayaan, Sheekh Axmed Dheere, oo ka warbixinaya gargaarka ay gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed.
Runtii gargaarkan aanu bilownay waxaan ula simannahay dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee meel walba ka bilaabay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Koonfur Africana gargaar aada u ballaaran bay ay samaysay. Inta annagu aan markaa mas-uulka ka ahayn ka jamciyadda Albayaan ama hay-adda Albayaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ee deeq iskugu jirta raashiin iyo lacag ay gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee macluusha iyo nafaqadarrada ugu geeriyoonaya gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.